Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo horjeeda mooshinka ayaa maanta kulan ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayagoona taageero u fidiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaa oo dhowaan laga gudbiyey mooshin la doonaya in lagaga qaado xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Xildhibaanada qaarkood oo warbaahinta la hadlana hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Waxaan jeclaan lahaa inay nabadda qaataan, xasiloonidana ay ku dadaalaan. Intaa kadib waxaan rabaa, waxaan ahay oo ka mid ahay guddi isu xilqaamay in guddoonka baarlamaanka ay heshiisiiyaan. Guddoomiyaha baarlamaanka muddo badanaan ku laalaabanay. Go'aankii ugu dambeeyey aniga igala cajiibka badnaay waxuu ahay hal isaga uuna soo faray oo ahayd maalintii ugu horreysay ee warqadda uu soo saaray xogeeye buux. Warqaddii ka dambaysay ee guddoonka uu soo saaray meelna aan saboortigaraynin ee keliya un dastuurka bese la soo qaatay, wuxuu noo sheegay in guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad iyo labaad iyo dhammaan maamulka muxuu ahay baarlamaanka isaga kula jira inayna wax qaraar ah ayna ka soo saarin ama qoraalna ay ka soo saarin, waayo labada dhinacba waxba kama hadlaynaynin arrintaas. Wuxuuna noo sheegay dejin baarlamaanka uu ku dejinayay inay ahayd. Waxa aan leeyahay waxaa weeye guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Muudey, guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad, khilaafkiina xallista.
Aniga markaan soo guurayay waddankaan imaanayay, carruurtaydii waa la imid siday ula qaybsadaan ilmaha dhibka qaba ee dalka dhibaatada ku jira, inay la qaybsadaan carruurtayda. Marka waxaan ogahay xildhibaanada bannaanka joogo qaylinaya mid mid baan u aqaanaa, guryahoodii iyo carruurtoodii iyo xaasaskoodii dibadda jira. Markay dibadda kaga yimaadeen waxay rabaan inay dhibaateeyaan shacabkii Soomaaliyeed.
Soomaaliya, golaha shacabka, golaha shacabka, golaha shacabka. Waxay caddaynaysaa in moosinku sheegii uu gabay. Tirada halkan isugu timi waxay tilmaamaysaa oo ay sheegaysaa in mooshin usan jirin.
Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi waxaa doortay labada aqal ayagoo isku jiraan 184 qof. Maantana halkan waxaa joogo hal aqal oo 176 ah. Sidaas darteed dowladda iyo madaxweynuhu waxay haystaan kalsooni ay ku shaqayn karaan. Dadka hadda sida u shaqaynayaan waxaan rajaynaynaa inay soo noqdaan.
Gabagabadii ayaa xildhibaanada si wadajira waxay u soo saareen warmurtiyeed ee kaga hadlayaan mooshinka dhowaan laga gudbiyey madaxweynaha dowladda federaalka.
Waxaan halkan u soo istaagay inaan jeediyo baaq ay soo saareen annagoo ah bayaanka aqlabiyadda golaha shacabka, Muqdisho, 15 12 2018. Annaga oo ah aqlabiyadda xubnaha golaha shacabka ee hoosta ku saxiixan oo ay ka go'an tahay in xilkooda dastuuriga ah u gutaan si waafaqsan qodobka 61aad faqradiisa koowaad ee qeexaysa xubin kasta oo ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka federaalka marka ay xilkeeda gudanayso waa inay ku shaqaysaa sida ay danta qaranka ay ku jirto. Annagoo ka damqanayna xanuunka iyo dhaawaca gaaray niyadda shacabka Soomaaliyeed ee gudaha iyo qurba joogta oo muujiyey shucuur iyo dareen kulul oo ay ga soo horjeedaan dhaqanka aan habboonayn oo ay koox xildhibaano ah ku damceen inay foodo laga abuuro dowladdeenna laguna horjoogsado horumarka muuqda ee dalku ku tallaabsaday.
Deeq Macalin, Bulsho TV, Muqdisho.